Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muhammad wa saxbi wasallam, amaa bacd. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka. Xalayto abaarihii 5 saac ayaa waxaa dhacday howlgal ee ciidamada dowladda iyo qeybaha kale ee naga caawiyaan howlgallada waxa ay ka fuliyeen howlgal qorsheysan degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi oo lagu beegsanaya nabadiidka meeshaas ku sugan, dadkana dhibaatada meeshaas ugu geysan jireen iyo xubno sarsare oo meeshaasi ku soo ku. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay ilaa iyo 7 kamida nabadiidka ayaa meeshaasi lagu beegsaday oo naftana ku waayeen. Sidaas si lamida ilaa iyo 4 dhaawaca ayaa ilaa hadda naloo xaqiijiyey. Tiradan inay intaas ka badata ayaa laga yaabaa. Howlgalkaasina wuxuu ku fulay si nabada oo guul ayuuna kusoo dhammaaday.
Waa gartay. Marka ma jiraa wax khasaare ah haba yaraatee oo shacabka ee raggan ay ku dhex dhuumanayaan soo gaaray haba yaraatee ma jiraa?
Waa mahadsan tahay. Ilaa hadda ma jirto wax shacaba oo dhibaato meeshaas kasoo gaartay, maxaa yeelay howlgalka intuusan dhicin ka hor ayaa qiimeyn weyn lagu sameeyey. Qiimeyntiina waxa ay keentay in aysan dhicin wax dhibaata oo dadka shacabka ay oo gaaro. Marka si guula ayuu kusoo dhammaatay, wax shacab oo wax gaareenna ma jiraan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in rag hogaamiyayaal ah oo argagixisada ka mid ahaa ay ku jiraan ragga dhintay iyo kuwa dhaawacyada halista ay gaareen. Xogtaas idinkuma hesheen?
Xogtaasi waa ay jirtaa. Rag sarsare oo meesha ku dhuumaaleysanayay oo shirqoolna ka maleegayay ayaa taargetkii ayuu haleelay. Marka guul ayuu ku dhammaaday howlgalkaasi.
Waa gartay mudane guddoomiye. Dhinaca kale waxaa jira howlgal habeen ka hor ciidanka amnigu ay ka fuliyeen degmada Afgooye, kaasi oo asigana la sheegay in uu ahaa howlgal amniga quseeya. Bal haddaad tafaasiil naga siiso howlgalkaasi, maxaad akhbaar nooga haysaa?
Waa mahadsan tahay. Howlgalka degmada Afgooye laga fuliyey, khaasatan Buulo Shiisho, waxa uu ahaa howlgal lagu beegsanayay nin nabadiida oo nabadiidka dadkooda ugu sarreeya ah, weliba ragga shirqoolada qaraxyada markastaba maleega, dadkana dhibaatada ugu geysan jiray ahaa, ayaa wuxuu ku dhuumaaleysanayay guri ku yaala meesha. Ciidamada amniga nabad sugidda ayaana ka war helay warbixintiisa oo dhammaystiran. Mar allaale markii ciidamadii ay gurigii hareereeyeen ayaa wuxuu isku dayey inuu dagaal meeshaasi uu ka sameeyo. Xabado ayuu soo riday oo xataa mid kamida askarteena ciidamada nabad sugidda ee dhibaato ka gaartay, laakiin kadib ciidamadii dadaal ay sameeyeen, iska caabin ay sameeyeen, waxa ay ku guuleysteen in ninkii nabadiidka ahaa meesha uu ku dhaawacmo, lana soo qabtay, laguna dabiibayo, hadeertaana gacanta uu ku jiro ciidamada nabad sugidda. Warbixintii hordhacaana waxay sheegaysaa in uu dembiyada uu galay asaga uu qirtay, qiraalna uu yahay. Waxaana laga abaalmari doonaa insha Allah maxkamadaha iyo hay-adaha ay khuseyso markii la horgeeyana in dembiyada uu geystay ayaana maxkamadda ay ka cadaaladda lagaga fali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaas si lamida waxaa jirtay waraysi oo dadka qaar ay bixiyeen oo ay leeyihiin ninkaasi muusan ahayn nabadiid, nin shacab uu ahaa. Idaacadaha qaar ay baahiyeen. Waxaan uga digaynaa idaacadaha inaysan baahinin waxyaabaha aysan hubin, maxaa yeelay ninkaani nabadiid inuu yahay asagaa afkiisa qiraal ka ah. Asaga ayaa markii ciidamadu ay sweer ka qabteen guriga ay hareereeyeen iska caabin sameeyey, xabado soo riday, askar kamid a askarteenana ay dhibaato ka gaartay xataa xabadihii uu soo ridaayey. Ilaahay u booga dhayaan leenahay insha Allah. Laakiinse dadkii meesha ka hadlayay waxay ku hadlayeen hadallo aanan loo dulqaadan karin, ayagoo aflagaadeynaya ciidamada qaranka, ayagoo maxaa la dhihi jiray faafinaya xogo been ah, ayagoo daboolaya xaqiiqada jirta oo ah ninkan inuu nabadiid ahaa, ninkan inuu ahaa ninka dadka dhibaatada u geysan jiray, ayagoo ku tilmaamaya dadka qaarkood ay leeyihiin wuxuu ahaa nin beeraley miskiina. Laakiin taasi oo dhan waxba kama jirto. Waxaan leenahay in dadka shacabka ha ka feejignaadaan inay beenaha ay faafiyaan, ayaga ayay kusoo laaban doontaa laguna xisaabtami doonaa. In sidaasoo kale idaacadaha baahinaya waxyaaba wararkaasi been abuurka ayagana ha ka digtoonaadaan ayaan leenahay. Awaamirtaas ayaana soo saareynaa insha Allah.
Guddoomiye, bal gabagabadii, kooxda naflacaariga ee argagixisada Al-Shabaab dabcan way ku jabeen dagaalka ee ay kula jiraan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Marka bal fariinta ugu dambeysa ee baaqa aad dirayso waa maxay?
Waxaan marka koowaad aan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha ay nabadiidka dhibaatada kasoo maleegaan iyo shirqoolada. Waxaan u dirayaa baaq ah inay ka fogaadaan xarumaha ay dhibaatada kasoo maleegayaan oo saraakiishooda sarsarena ay ku sugan yihiin, inay ka fogaadaan. Sidoo kale ayaga naftooda waxaan baaq ugu dirayaa inay ciidamada amniga isku soo dhiibaan, si nabada ay isku soo dhiibaan. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno. Waa rag walaalaheena oo maxaa lahaa, waxaa ka mid noqon karaan wiilasheena, waxaa ka mid noqon karaan walaalaheena, waxaa ka mid noqon karaa kuwa dad nala sheeganaya Soomaalinimada ay naga dhexeyso. Hadday ka toobad keenaan falalka gurcan ay ku jiraanna, ay noqonayaan dad aan soo dhaweyneyno. Waxaan ugu baaqayaa inay issoo dhiibaan kana faa'iideystaan madaxda qaranka baaqyada ay dirayaan iyo ballanqaadyada ay u ballanqaadeen. Sidaasoo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida, in guulaha ay mar walba kasoo hoyinayaan howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa. Hadda waxaa ka socda howlgalkaasoo ka bilowda dhanka xeebta oo deegaanada Dhanaane, Gendershe, Maracade ilaa Ceel Saliini, intaasoo dhan howlgallo ayaa ka socdaan oo lagu beegsanayo nimanka nabadiidka. Howlgalkaasi waxaan leeyahay hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, boolis, nabad sugid, military intaba iyo boolis military intaba, guulaha ay kasoo hoyinayaanna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajeynayaa insha Allah gobolkeena oo wada nadiifa, nabadiidkana xorka ah, inaan arki doono insha Allah, mar dambana aysan kusoo laaban doonin. Aada iyo aada umahadsantihiin aad.